Wuxuu lagu soo sii daayay oo weliba dowladda Soomaaliya adeegsataa askar fara badan oo si xun u dhaqmaysta oo meediyaha gasha oo dhalan habaabinaysa dadkii public opinionka ra'yigiisa, oo fidno ka shaqaynaysa, oo waxaan jirin shaqo ka dhigata. Lacagtii dadka Soomaaliyeed lagu horumarin lahaa waxaa lagu baabi'iyey arrimo kaleeto oo aan dalka wanaag u ahayn. Intaa marka aan ka tago, waxaan rabaa qodob xasaasi ah inaan si gaara u ishaaro oo qodobka ku saabsan arrimaha waxbarashada. Runtii Puntland ma rabo inaan maanta halka ka sheego taariikhdeeda waxbarasho iyo meesha ay soo martay, laakiin waxaa ugu filan Puntland in dhammaan hay'adaha tacliinta ka shaqeeya ee Soomaaliya ay mar walba oo ay qiimayn ku sameeyaan tacliinta Soomaaliya ay nambarka koowaad siiyaan Puntland, sida loo fidiyey tayada tacliinta, sida loo maamulay iyo sida aanan eexda lahayn ee inta badan ee ardada Soomaaliyeed loogu xaqsooro xilliyada ama imtixaanada ay jiraan ama ay jiraan scholarshipyadu. Puntland macsuum maaha, khaladaad wuu dhici karaa muddo dheer, laakiin waxaa sharaf ii ah inaan anigoo naftarkayga ka mid ahaan jiray dadka tacliinta ka shaqeeyey, qiimaynteedana dad badan uga fiican, waxaan qirayaa tacliinta Puntland inay meel wanaagsan oo lagu faani karo ay haysato, oo ayna ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ama makaasibta ugu waaweyn ee Puntland 30-kaa sare gaartay oo u baahan inay ku far adeegto. Arrinta ku saabsan shahaado sideedaba waxaan fiicnaan lahayd, inkastoo aan ka xumaa inaan halkoo kale ku sharxo, waa aqoonsasho ardaygaasi inuu fasalkaas imtixaan u fadhiistay, muddadaasna uu soo dhiganayay. Macno kale oo ay leedahay ma leh. Waxaan la leeyahay shahaadada qaranka iyo wax ka jiraa ma jiraan. Wax qaran uu bixiyo uu leeyahay oo dadkoo dhan ka dhexeeya baasaboorkaa ka jira, in dadku aad u fahmaan weeye. Shahaadadu waxay ku xidhan tahay hadba ciddaas gacanta ku haysa. Aniga oo madaxweyne ah ma bixin karo shahaadada iskuul ku yaalla magaalada Baargaal, saa waxba kama ogiya. Waxaa bixin kara oo ogaan kara oo sixi kara macallinka iyo maamulka iskuulkaas jooga. Waxaa la rabaa waxyaabaha yaab kale oo wasiirka waxbarashada federaalka aan leeyahay, wuxuu leeyahay shahaado suur kama noqon karo. Hadday Puntland maamulkeeda waxa ay tidhaahda waxaas waa waxaas ay dowladda federaalka sheeganaysa leedahay ma in aqoonsanin, ma haddaan annagu fiirin, waxaa halkaa ka dhadhamaya nidaamka ah dalka in hal meel looga taliyo. Waxaa halkaas uu taxaddi ku yahay nidaamkii federaalka ee dadku heshiiyeen. Waxaa marar badan dadku celiyaa waa wax wanaagsan in la sameeyo centralized. Kelmadda centralized dalku waa markuu yahay xukun dhexe uu leeyahay. Dalkan waa decentralized, waa federalism. State walba shu'uuntiisa isagaa u madax bannaan inuu maamusho, dastuurkaana faraya. Marka laga tago lacagta dalka, jinsiyadaha, xuduudaha iyo ciidamada qaranka, afar qaybood baa lagu soo koobay inay dowladda dhexe leedahay. Waxa kaleeto wada shaqayn baa laga rabaa. Wada shaqaynta annagu maanta aan arkayno, iyadoo dalka Soomaaliyeed manhaj midaysan uusan lahayn, iyadoo dalka Soomaaliyeed standard tacliimeed oo isku mida uusan lahayn, iyadoo dadka Soomaaliyeed waxa loo dhigaayo aan shaki ka qabno. Waxaad maalin dhow idaacadaha ka maqlayseen nin jaamacadaha Muqdisho ka dhigaayey oo la yidhi wuxuu ahaan jiray Al-Shabaabka madaxdiisa. Waxa noocaasa annaga waxba kuma darsan karno. Waxaan u sheegaynaa dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed, Puntland iyadoo dawlad Soomaaliyeed jirin ayay ardaduna ka garaajgaran jirtay, jaamacadahana dhigan jireen. Marka yaana lagu buuq lagu furin shahaado Xamar laga bixiyo, mustaqbalkiina kuma xirna. Taasaa inii sheegaya, anaana inii garantii garaynayna. Shahaadooyinka hadda Xamar waa laga bixiyaa la yidhaahda ee suuqyada Bakaaraha Xamar lagu gado, waa ceeb in dawlad qof mas'uul u ah inuu waxaasoo kaleeto meel la yimaado. Waan ka xishoonnay inaan ka jawaabno, waana ka digaynaa dadkeenna in lagu jaha wareeriyo. Dadka noocaasoo kale in loo jawaabana ma mudna xaqiiqda marka loo hadlo. Marka waxaan rajaynayaa in dadka dhallinyarada oo aan si fiican u garanayo badankooda in ay dadaal badan leeyihiin, jaamacadaha ay tageen kaalin weyn ka qaateen, inay welwel ka qabin mustaqbalka tacliintooda iyo mustaqbalka aayahooda inta dadkooda iyo dalkooda iyo dawladdooda ay u joogto. Taasaa inii ballanqaadaya insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.